Ogolaataan waxaa idiin dhaantay Khaatuma wax kasta inaad u saxeexdaan. Calanka buluugga ahee loo xidhay, wallaahi waxaa dhaantay idinkoo Dhulbahantay idhaahdaan Berberaan kugu wareejinaynaa, Hargeysaan kugu wareejinaynaa, Burcaan kugu wareejinaynaa, deegaanadaan kugu wareejinaynaa, biliis damageka intaa leg hanoo geysanina, biliis maamul goboleedkaan kuu saxeexaynaa, waxaad rabtaan kuu saxeexaynaa, biliis bahdilkaa hanoo geysanina. Maad jilbaha qabsataan Dhulbahante? Waar jilbaha maad Dhulbahante qabsataan? Isaaqow, Isaaqow, waxaani waa ceebe, way ceeb dhaaftay. Maanta raggii shalay toole dirayska xidhnaa ee la yidhi Soomaaliyaad la dagaalamaysaa, maxay raggani u dagaalka ku galeen? Dagaalka yay la galeen raggani? Ma Yuhuud bay la dagaalamayeen? Ma gaalay la dagaalamayeen? Ma Etoobiyaan bay la dagaalamayeen? Ma Kiiniyaati bay la dagaalamayeen? Yay la dagaalamayeen? Soo lamay dagaalamayeen? Waxaad ku lahayd maradan buluugga ahay xidhan yihiin wixii sow lamay dagaalamayeen? Qoriga umay sidan. Isla maanta kuwii aad lahayd la dagaalama ayaa inta maradoodii loo soo xidhay, inta maradoodii loo soo xidhay ayaa Muqdisho laga dejiyey, caasimadda meeshii lagu sheegayey. Kabacdi Jabuuti baa lagu wareejinayaa, Jabuutina dhexdhexaad bay ka gelaysaa, kabacdi baa Hargeysa loo soo wareejinayaa. Yacnii waxaa laga dhigayaa marka maamul goboleed Somaliland, maamul goboleed la yidhaahdo Somaliland oo federaalka hoostaga iyo maamul goboleed Khaatumo State la yidhaahdo oo federaalka hoostaga oo isdilay oo maxaabiis kala qabsaday, oo maxaabiistii ay kala qabsadeen caasimadda maxay ahayde Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxa weeyaan caasimadeeda oo u kala wareejisay laba maamul gobol. Laba maamul gobol caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya Muqdisho oo u kala wareejisay laba maamul goboleed oo midna la yidhaahdo Hargeysa ay caasimadiisu tahay, midna ay caasimadiisu tahay Laascaanood, oo laba maamul goboleeda ayaabaa waxa weeyaan caasimadda Soomaaliya ay u kala wareejisay. Ha haye Khaatuma warkaa mucaarad waxa laysku weydaarsanayaa maxaa waxa weeyaan maxaabiista la kala haysto waxa laysku weydaarsanayaa Jabuuti waa u kala wareejinaysaa. Oo maxaad Jabuuti ka doonaysaan? Maad Hargeysaba toos uga soo dejiya tidhaahdiin? Mise Hargeysa ka soo degayaan berita hore? Horta bal taana waynu sugaynaa, because wixii la sheego horta waxbaa ka jira, waxba kama jiraan, waa been, waa been. Reer Shaq Isxaaqu beentay isku seexiyaan. Aan idiin warramo Soomaaliyey, Isaaqa reer kalena maaragtay wax ka maaweelo jecel carruurta. Soo buug looma akhriyo marka la seexinayo carruurta yaryar? Markaynu meelaha carruurta lagu hayo buug baa la soo qaadaa. Buuggaas sidaad u akhrinayso, buuggu amba waa sheeko, wuxuu doona ha ahaado, sidaad buuggaa ugu sheekaynayso ilmuhu wuu seexanayaa. Buug bay way ismaaweeliyaan. Reer Isaaqa reerka la dhahdaa waa dad ismaaweeliya, waa maaweela ku nool, maaweelada carruurtay ku nool yihiin. Way ismaaweelinayaan wax walba, waxay ka odhanayaan waxba kama jiraane, ma dhici kartee, lama samayn karee, yaa ku dhacadee, dee yaa samayn karaa, oo sidee, oo ku dhacee, oo waa beene. Haddii aad tira saas iyo saasaa dhacaysa baa la yidhi, waa been, ma dhici karto, ma samayn karaan, ma yeeli karaan, waxaasaas ma noqon karo. Waa hadalkoogu waa ma yeeli karaan, ma dhici karto, waanay dhacdaa. Iyagoo saa u soo taagan oo indhahoogu shuruud tahay bay dhacdaa. Imise cisheen isku maaweelinaynay Xamse ma imanayo, kama soo degayo, kuma dhaco, ma awoodo, futuufataa aakhirkii ma idinkoo ku dhaaranayo ma imanayo, ku dhaaranayo, qaarkiin ku dhaarteenba oo soon maanta ay waajib ku tahay inay soomaan, ay waajib ku tahay. Ma soo degay Xamse? Ma ka soo degay Laascaanood? Ya juuq miyaa loo yidhi? Cali iyo Caasho ku wada hadlay miyay jiraan? Maya. Cabdiraxmaan Cira xilli muu hadlay? Waa markuu Xamse ka soo degay ee uu bulshadiisii wakhti la qaatay ee uu khudbadeeyey ee waxaan ku idhi hadyadii la kala guddoomay ee salaantii lala kala wareegay ee laysa soo dhoweeyey ee waa la kala seexday ee waagi beriyey ee subaxii cadceedu soo baxday ee quraacdii iyo beerkii la cunay ee qadadii dhowdahay uu Cabdiraxmaan Cira hadla, asagoo dee kuwii reer Shaq Isxaaqa lagu sheegayey.